Maanta waxaan rabaa halkan inaan laba qodob kaga hadlo. Qodob waxaan kaga hadli doonaa jabhadda huwanta ee halka iyo Laascaanood gacanta ku haysa oo maanta afar muwaadin xabsiga u taxaabay kuna xukumay 3 sannadood oo xadhig ah iyo weliba $500 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaa kaloon doonayaa inaan qodob iska dul taago nimankii Sacad Muuse oo hore niman ogaadeen ay geray ka dhaceen ugu soo celiyeen, maantana Samaroon lo ay hore uga dhacday ay u lacagaysay. Hadda iyagana qodob baan iska dul taagi doonaa. Intaa ka hor muuqaalka iga sii sheergaray. Aynu ku bilownaya jabhadda huwanta ee gacanta ku haysa halka iyo magaaladii Laascaanood ayaa maanta afar muwaadin oo reer Somaliland ah oo ku labistay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan alaba kuma daraadee ku xukumay 3 sannadood oo xadhig ah iyo $500 oo doolarka Maraykanka. In fara badan halkan waxaad ka arkayseen anigoo le dadka reer Laascaanood ee halkaa degani waxay u baahan yihiin in laga badbaadiyo huwanta kusoo duushay ee dulsaarka ku ah. Dad fara badan baa halkan iga dhaleecayn jiray oo odhan jiray, waxa weeyaan ninkaagana Dhulbahanta ayaad ku xirxiiraysaa. Horta bal hadda su-aal baan idin weydiinaya. Marka hore magaca huwan maxaad u taqaanaa? Magaca huwan waa dadaan hayb lahayn, hase ahaatee mabda ku midoobay. Jabhadda halkan ka dagaalamaysaana jabhad hayble ma aha, dee Dhulbahantaha kuma jiro, hase ahaatee waa jabhad ka ballaadhan intaa oo waxa weeyaan Soomaaliya bar laga soo dirsaday, Puntland iyo Majeerteen laga soo dirsaday. Sidaa arkaysan Siwaaqroon iyo qurunkii iyo wixii meeshan is soo urursanayey ay ka dhex buuxaan ee aynaan magacyadooda hore u maqal. Allaba kuma daraado. Jabhadda huwantaa ay gacanta ku haysa halka iyo waxa weeyaan magaalada Laascaanood iyo shacabkii reer Somaliland ku habsatay. Maanta waxaad arkaysaan inay 3 sannadood iyo weliba $500 ay ku xukuntay waxa weeyaan dad calan xidhay. Calan waad garanaysaan, qofku hadduu calan xidho waxa weeyaan diin ma cayn. Maanta waxaa xukunka intaa leeg loogu xukumayaa si dadka halkaa jooga loo caburiyo, loo cabsi geliyo. 3da sannadood waa waqti aad u dheer iyaa laba kuma daraaday lacagta xaddiga badana waxaa loogu xukumayaa si dadkan loo cabsi geliyo oo aanay Somaliland afkooda looga maqal. Waxaad arkaysaan waxaa dadka halkan ku habsaday inay yihiin waxaan iyagana dan u ahayn, allaba kuma daraaday Somalilandna de waxa weeyaan aan dan u ahayn. Waxaa loo baahan yahay nimanka kaa in laga hortago oo la iska kaashado oo shacabka reer Laascaanood ee jibbadu haysaa ay indhaha kala qaadaan. Waxaan ku habsaday wuxuu yahay in ay eegaan. Mid kalena waa idinku daray, dadku waxay ku dagaalamaan dee mabda. Nimankaasi berigii hore waxay la soo galeen wax la SSC Khaatumo lagu dagaalamaya maamul goboleeda, iyagoo aan bil joogin wadinka arkayay inay xagga iyo Puntland u yaaceen oo 17 xildhibaan markiiba looga sameeyey madaxweyne ku-xigeen. Haddii waxoogaa codka ay ku dhex jiraan qayle iyo waxaas goor baan duubayaa. Waxa weeyaan allaba idinma daraadee, waxa weeyaan xaaladdu iska SOS tahay oo dhalinyaradii iyo carruurtii magaaladu ay meelaha kan marayaan, aad ba u raalli ahaanaysa. Aan idinku noqdo mawduucii. Markiiba waa tii loo sameeyey 17 xildhibaan iyo laba kuuma daraadee madaxweyne ku-xigeeno Puntland lagu shubay. Weligay ma arag dad u dagaalama aan dad kale ku hoos noolaado oo intay dad dagaal ku geliyaan. Allaba kuma daraade ay halkaa maantana xaajadoodu marayso oo aad arkaysaan inay waxa weeyaan gebigeediba gunteedii iyo gabagabadeedii noqotay qof calanka Somaliland xidhay baa 3 sannadood lagu xukumaya. Inta maalin oo dhan la dilayo, xabadda lala dhacayo iyo inta jirdilku ku socdaa waa ka badan. Maanta dadkii reer Laascaanood waxa weeyaan afkaas Somaliland ma soo marin karaan. Waxaana ka cuudisay oo allaba kuma daraaday waxa weeyaan dadkaa baqan gelisay jabhaddaa huwantahay maanta gacanta ku haysa halkaa ee cid walba leh, hataa hadday doonaan qaar Isaaqaa ku jira moor baa loo haya. Waxa weeyaan waa jabhadda huwantahay halkaa ku habsatay dadkaa shacabka ah. Taasi waa qodob. Qodob labaad waxaan rabaa inaan iska dul taago beeshii Sacad Muuse oo hore niman ogaadeen ay geel ugu soo celiyeen oo ka qaatay geelaasoo wakhti badan ay nimankaasi haysteen. Allaba kuma daraado, maantana lo hore looga qaaday, loo lacageeyey oo lacagtoodii maanta halkan ku qaatay. Nimankaa Sacad Muuse hal baan leh: niman yahow, ma busaarad baa dhacday? Maxay tahay waxa kan waa laydinka dhacay ee waxa weeyaan agtiina lala joogay aa idinkuba soo ceshan kari weydeen ee maanta waxa weeye laydin soo celinaye ee weliba kamaradaha laydinka duubaya? Maxa ay tahay? Mid baan idiin sheegaya: xoolaha markii laydinka dhacayey miyaa la duubay oo way duubnaayeen? Haddii dadkani ay xoolo idiin soo celinayaan oo waxa idinku lahaydeen ay idiin soo celinayaan, maxay si sharaf le idinku soo celi waayeen? Yaa kamaradiyo waxba toona idinka duubay? Maxay tahay 2000 oo TV loo yeedhayo?
Ee miidiyaha la dhigaya laleeyahay beel baa loo celiyey. Horaan ogaadeen ay u lahaayeen Sacad Muuse geelaanu ka dhacnaanu celin. Maantana Samaroon baale geelaan lo aanu ka dhacnay ayaanu celinay. Kamaradaa laydinla daba socdaa. Haddii horeba laydinka qaaday, waxaanu qofka waxa weeyaan xoolaha uu dhacay ee aanu lahayn soo celinayay, horeba kamarada idinkama duubine. Maxay tahay kamarada laydinla daba socday iminka ogolaateen? Mid kalena waa idiin sheegaya, idinku miyaydnaan waxba dhici jirin? Waxaa celisaan miyaydinaan hayn? Maxay tahay maalin walba waxaan laydinla ballaystay, waxa weeyaan laydinla ogaaday waktigan kala guurka ah, maalin walba laleeyahay geel la dhacay iyo xoolo la dhacay baa ayaa loo celinaya? Berigii hore maxaa loo soo celin waayey? Maxaa waktiga kan kusoo beegay? Nimayaho, naga daaya waxaana qaadanaysaane, cadkan quursi ee aad qaadanaysaan naga daaye, dayn weyde naga daaya. Kamarada daba socdo oo waxaasi ha ahaadaan wax sidii awalba laydinka qaaday laydinku keenay waanay ahayn oo kamaradaha daba socda. Adeerow, naga daaya cadkan quursi aa qaadanaysaa. Mid labaadna waa idin.